Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, dhammaan waa idin salaanay. Waa anigii hodana mar kale soo laabanay. Waa Boy Hero, Queen Sagal. Sidaad hore nooga barateen, horta waxaan idinka raargelinaa waayahan dambe xoogaa waqad waa ka maqnayn, waa idinka soo daahnay. Challengeyaashaan soo sameyn jirnay, idinkaga qaraaxin jirnay, idinkaga qoslin jirnay, waa la soo yara daahnay. Waa iska taqaanaa dee, howlaha iska badnaa, howlo kale aan ku jirnay, laakiin maanta waa idiin soo laabanay. Waa hee Boy Hero iyo Queen Sagal iyo challenging su-aalaha abateedka laisku furinaysaa taqaani. Ani alaabta waa liisoo baliyay, still waa ii taalaa, waa arkoosin maanta. Laakiin aniga basbaas ma siinayo walaashin. Commentigaad ugu soo karbaashteen gabadha basbaasa ku wadaa isla ilaa ma fahanteen. Marka maanta waxaan rabaa su-aalahayga hadday ka jawaabi weyso oo jawaab sax ay saa u weydiisay, su-aalahayga jawaabtooda u keeni weyso, waxaan ku xujaysanayaa su-aal walba ka jawaabi weysa meesha basbaas ka siin jiray. Waxaan maanta ku xujaysanayaa in ay ku dhawaaqdo xayawaanaadka codadkooda cod ka mid ah oo si sax ay ugu dhawaaqdo. Haddaan su-aalaheeda ka jawaabi waayana, abti waa still waa ii taala alaabta maanta. Ani alaabta waa lagu karbaashi rabaa, laba jeer aan ka badbaadaa umalaynaa, laakiin nala socod. Sagal, maxaa leedahay?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaligaa, soo dhawaada. Waa idin salaanay dhammaantiin meel kasta oo dunida aad ka joogteen. Waxaan idin leenahay caafimaad iyo farxad ku noolaada inta cimrigiina ka dhiman. Maantay waa sida walaalkay uu sheegay, waa idinka soo daahnay oo wax badan ayaa idinka dambeeyey oo ku mashquulsaneen howlo kaleete. Hase ahaatee maantay waa challenge-gii oo su-aalaha waa la iskarbaashaya. Maantay wax badan uu dhahay, soo adkee, soo adkee bo adika xaaxaabile.
Sagale maanta soo adkeys miya?
Soo adkaysayd wax badana, basbaas iyo sheeko biyihii ugu dambeeyay waa la igu shubay, waa ilaawi lahaa habeenkii markaas seexda xataa.
Saaxiibayaal, maanta
waa soo kacaya kudha biyo ayadoo la igu shubaayo ma soo dhadi.
Soo dhe ee ii oy, maanta waa kacsan tahay qoftaan, waa soo dhaarsan tahay. Dhib ma lahan, faanoola faray kama qodno. Channelkaad nagala socotaan, saan hadeen kugu sheegay, waa Hero Official, Queen Sagal Official, Taya Record, Taya Studio, intaba waa annaga. Guys, like, share, subscribe hanaga hilmaamina. Wiilashiini, gabadhiini annaga leenahay, adinkaa idiin taagan inaan idinka farxino. Haddana su-aalihii ayaa sida caadada noo eed aan gudagalaynaa insha Allah. Maanta waa la ii baqaanaa idiin sheegayo. Ay Queen Sagal, maanaa bilaabay mise adiga?
Abilow.
Okay, su-aasheydii aa bilaabanaysa maanta. Nimaa bilaabaya? Awal adaa bilaabi jire. Way dhaarsan tahay maanta ya.
Maanta waa dhaarsanahay.
Okay Sagal, su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa su-aasha aan ku weydiinaya micnaheeda waxay tahay "Gunad macaan geed la kor". Su-aashaas jawaabteeda sheeg.
Ku socod.
Gunad macaan, gunad wax la xiraa la yirahda, soo faham? Gunad macaan geed la kor ama geed la fuul, saa dad ba u fahanto.
Guntin macaan geed la fuul.
Dabcan adaaba iga sii saxsan ya.
Saas waa ay ahayd, guntin macaan.
Guntin macaan geed la fuul.
Asxaabay, haddaan isku dayo Boy Hero su-aashiisa jawaabteedu waxay tahay nafta. Saas ma soo qalday nafta.
Guys, way ka jawaabtay. Ana maanta waa idiin sheeg, waa la ii baqaa qoftaan odayaal iyo dadweyne la soo sheekeysatay. Su-aasha aan weydiiyey waa su-aalihii iyo qabadii igu jiray igu adkaa waay oo dadka waayeelada keliya ay kasaayeen. Su-aasheeda way ka jawaabtay Queen. Maanta waxaan ku leeyahay hambalyo, way kacsan tahay. Waa marka ugu horeysa su-aal inaan weydiiya hore kaga jawaabto. Su-aasheeda way ka jawaabtay. Hadda marka waxaan u malaynaya ayadaa su-aal weydiin doonta, laakiin waa isku dayayaa inaan is adkay maanta.
Asxaabay, su-aasha aan weydiinaya waxay tahay walaalkay Boy Hero. Boy Hero, waxaa sheegtaa Cusmaan bin Khadaab magaciisii labaad.
Angola iga siisay maanta.
Saxaabigii Cusmaan bin Khadaab ahaa magaciisii labaad oo loo bixiyey, rasuulku uu bixiyey.
Maanta angola iga siisay, ma ujeedaa? Macnaha meesha aan u baxay geed iyo ari iyo way ila aadi weyse, diini ila aadi, ma fahantay? Diinina haddaadan si sax uu sheegi karin laguma degdegi karaa khiyaaray. Maxaa dhahay Cusmaan bin Khadaab magaciisa labaad?
Oo loogu dhawaaqi jiray, loogu yeeri jiray.
Loogu yeeri jiray miya? Waqti ris waa siin kartaa, soo maa?
Haya, maskaxda ka shaqaysiin.
Wallahi tan maanta ankola iga siisiyaa, meel aan ka filayna iga soo siisiyaa. Okay, may waa diiday xagga xalak isaga la aaday xaggaas waa ila aadi laakiin.
Mahe, waa i wareerisay inaad diinta xaggeeda u baxo ii noqotaba.
Gaasta waa soo dhigatay maanta. Yaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Isaga laakiin maxaa aaday? War wallaahi billahi, meeshaa tagtay meel yar ma aade.
Ee halkee tegi lahaa? Ani adilaa kula jooga be, kala maqnay be magaalada.
Wallaahi meeshaa tagtay meel yar maaha.
Halkee ku kala maqnay ani magaalada isla
Cusmaan bin Khadaab, magaca labaad ee rasuulku u bixiya loogu wacayay.
Sala Allah.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Nabigana ha lagu saliyo marka magaciisa aa maqashaan. Wallaahi su-aashan waa su-aal diini ah, wax lagu dhiiran kara haddaadan fahansaneen ma ahan. Ma garanayo su-aashaas. Magacaas Cusmaan bin Khadaab, Cusmaan bin Khadaab aan u aqaanaa, magacu rasuulku u bixi, laakiin wallaahi been min sheega guys, wallaahi ma garanayo.
Waa iigu jirtaa.
Ankola iga soo siisay maanta.
Waa iigu jirtaa maantay. Maxaa ku samayn karaa walaalkay? Wax badan aa iga raysa, laakiin maanta waa iigu jirta. Odayaal aa lasoo tashino, saakana kiilo saakana kiilo.
Guys, wallahi Sagal oo caadi miila fadhida maanta, maxaa waaye?
Ukuntaan adigaa gacantayda kugu jibinaa mise waa cunaysaa?
Guys, halii oo yahay fiirin, dhinaca iga fiirinaysiin.
Horta waxaas iska dhaaf.
Sikaada igu bobsiin hortaade.
War inaa kugu Habeenkii markaan seexdaa ku dhahay soodhadii adoo madaxa iiga shubaya, soo kacaya, soo baraarugaya, maxaa umalaysa?
Anaa kugu bobsiin. Anaa ku naxariisin jiray mugta, ama kugu bobsiin jiray mugtaade.
Maxaa bobsis ma jira saaxib, burka iska dhaaf, aniga kaa raynin horta. Asxaabey, walaalkay ukuntaan ayaan sii rabaa. Waa in badanaa la raadinaya, laakiin maanta godku iigu jiraa. Xataa anaa u furaayo sidii u furan.
Laa ilaaha, wallaahi billaahi tan.
Ani maya, maku siinaayo.
Tan.
Dhan maku siinaayo, waa kaa daadinaya. Xataa asxaanaan kuu sameynaya, waxaan ku siinayaa tan gaduudan bis. Waa kuu naxariisanaya, waayo waa ii naxariisi jirtay. Been ilaaha caayo, ma ogtaade, waa ii naxariisi jirtay. Waxaan dhan waan ka daadinayaa. Marka tan gaduudan bis aan ku siinayaa, sababtoo ah qofku markuu kuu naxariisto, adigana waa inaa u naxariisatid oo aa ogaatid.
Naxariista ii naxariisaya maxaa waaye?
Naxariista horta Ilaaha haaya, laakiin qofkii kuu xoogaa aad ka heli jirtay naxariis markaa qayqaylisaa miyaa?
Ukuna isiinaysaa tan. Guys, ukun ma la cuni karaa oo ceeriine? Tan yayna soo tashatay, tadadayna soo tashatay.
Ka dhaaf abo.
Isagan ayaa la soo tashatay.
Horta iska dhaaf dadkaan soo tashtee. Ma kaa dhaafaa? Wallahi ma kaa dhaafay, wallahi ma kaa dhaafay, sheeka haysa.
Hadda waa Waa farxay markaa dhaafo markay dhahdo naxariista soo gashaas dhahay.
Ha ka yaabin, naxariis waxay tahay waxa kaa daadiiba tan intaasaa ka sugaa saxaabayso. Naxariis badan uma aana sameynin ya, waa walaalkay oo aan jeclahay. Marka ma ahan inaan wax walba u adeegsado. Abuu macaane, waa kuu naxariisanaya weli.
Isaga laakiin wallahi bilaa caadi mid adi, wallahi meesha soo martay inaan raadiyo waa adi. War adi su-aal ma kasaysa? Anoo ku kasaa meesha aad soo martay ii sheeg.
Aniga su-aal
Mise habeenaha dhan waxaa tafsiirka xadiiska akhrinaysa.
Diin soo baran ma ogid? Maya, astaghfirullah, aabahay Allah u naxariisto, horta ma aanan la kulmin, laakiin hooyaday inay soo barto ma ogid.
Marka habeenada dhan macnaha waxaa waa cilmi baarisa ku jirta yaa tafsiirta iyo waxaa aadi.
Saareeyo labadeyda waalid haya buube.
Guys.
Wallahi malab waay.
Haddee meesha markii lasoo hor fadhiisto waa taqaanaa, wax xataa la iska babaryi kara maaha. Abaa iga wareeji ma jirto, adinkaa idin hor fadhinaa. Qoftaana maanta daa iga wareeji dhaha hataa wallahi commentiga waa lagu soo garaaca, ma laga yeelayo, because dad badan oo asxaabteeda xarish ii hay.
Abo, abo, sig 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 sig, waa istaaga xataa marka afku shubaa.
Anaa ku shubanayno.
May, aniga.
Guys,
Anaa shaqaynaya caawaate, ma shaqaynay sidaa ku dhahay.
Guys, anaa ugu shubi jiray be.
Waa, ke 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 waxaa ka reebaysaa.
Ya.
Waxaa ka reebay haddaa ku dhaw ku shubo afka bogta. Wax inaa ka reebtidaa ka cabsanaa, afka ku shubo haddaa ku dhaw.
Adiga qale waa isdhiibin, adiga qale ma loo ogolaanayo.
Waqtiga ay ugu dheerayni mid labaadaa ku taala. Su-aasha labaad inaa ka jawaabi weysaa, Ilaahay ka baryayaaye.
Tan labaad waa isdili karaane, waa ka jawaaba waxaa rabta keen.
Sasa waa adag tahaba.
Tan labaada sagale waxaa rabta keen ukuna hal xaba inaa cunay, mid kaa cunaa, tan adaa cunaysa ama waa ku jawaab kaaga jawaaba su-aashaada.
Haddaa xataa su-aashaas ka jawaabi weysid oo cuni weysid, inaan kugu jabiyaa balana. Waa soo qubaysan kartaa maanta, dharkan waa iska bedeli kartaa. Waa wax taas cadan ku dhahdaa noo bilaab sax. Asxaabe, uguma shubin ima dhihi kartiin, indhihiina shanta waaye. Walaalkee waa ugu shubay ukuntii. Adee ku taalaa saaxiib.
Hay.
Waa inshitan. Ah, guys.
Asxaab badanaa kuu sameeyey kawar. Wallahi waxaas dhan kaa shuba kawar asxaab dhan.
Su-aasheeda labaada weydiinaa, tan waa inaa ukuntaa ku jibiyaa.
Aniga kuni ma lihi.
Biyo soo cabi karaa?
Ya. Aniga kun maya, maanta ma xasuustaa ay dhahaysa abuu biyo maa isiisa taa ku dha basbaas isiisa.
Biyo soo cabi
Maya, biyo ma lahan gurigan, biyo ma lahan gurigan.
Ah, maxaan sheegaa? Aan dhanaa qasmooyo be.
War waa qasmi kartaa, ma markaa qasmaysa maxaa isku malaysaa adi? Waxaa taa miya canjeero?
Adduunkana waxaa siisan.
Yes.
Tan dambe wallahi muxunaa, tan waa ka jawaaba.
Tanaa ku taala asxaabey, ila socdo wax badanu ka socotaa.
Okay guys, su-aasheedaan weydiinayaa waa qaqaadma. Haddaan kuguma tago wallahi ikhtiyaarka haddaan kuu sheego anna waa qaqaadmooya. Su-aalaan weydiinayaa, su-aashaan aan weydiinaya kama jawaabayso, waxay rabtaa soo sheegto. Isaga waxaan ku weydiinaya su-aal. Waxaa ii sheegtaa geela cunuga ah markuu dhasho wuxuu hooyadiis dheeryahay. Taan ka jawaab marka.
Geela ma ila aadi?
Maya, waa geel waa isla aadi jirin, laakiin waa iisoo goysay maanta, laakiin meesha len kula aadaa. Hasha geel markii cunug dhasho, cunugeeda wuxuu ayada dheer yahay sheeg. Ayadaaba dhashay, laakiin waxbuu dheer yahay markay dhasho. Waxay uu dheer yahay wakaa sheeg.
Geela markuu cunuga dhalo.
Ha, wir sheeg.
Ilaah noo kaalmeye. Sheekadu waa 1-0 mareysaa. Marka geela markuu cunuga dhalo waxay hooyadiis uu dheer yahay. Cunuga markii la dhalo hooyadiis wuxuu dheer yahay oo geela ah.
Ha, waxaan ka wadaa cunuga markii la dhalo wuxuu hooyadiis dheer yahay. Waa sax, waa sax hadda u sheegay.
Haa, saas waay. Cunuga marka oo geela
Howlo de af Soomaaliga dhana iga qaldami oo kun qof la siima wax sheegi karaa.
cunuga Hooyadiis markuu dhalo muxuu uu dheer yahay? Geela waaye, xoolaha laga hadlayaa.
Hasha geela markay dhasho cunugeeda wuxuu uu dheer yahay. Ah, waa sax, waa saas.
Saas waayno.
Ah, sheeg, kana madaxa kaaga jibihaya.
Fursada la siina, maxaa fursada ku siiya aniga?
Maxaa fursada siisay? Hadda igu dhaaroosaa inaa madaxa iga jibiside.
Asxaabe, su-aashaas walaalkay weydiiyey jawaabtiisu sidaan ayay u dhaceysaa. Hasha geela markuu cunugeeda dhasho muxuu dheeryahay? Wuxuu dheeryahay, asxaabey, dufta tirada badan ama markii la dhaho.
Acuudu billahi min shaytaan Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Horta waa soo
Maxaa?
Waa soo waartine. War waxaa kula samaynta mabalaaba ama dadkaa soo baratay, wallahi billahi.
May, asxaabta, bismillah, waaya maxaa ku dhacay sidaa wiilka?
Waraata way soo waartay wallahi, waxay la soo sheekaysatay ma aqaan ani.
Asxaabe, wuxuu dheeryahay hasha cunugeedu wuxuu dheeryahay dufta tirada badan ama sida aa u taqaanid xaada. Hashu ma lahan wax oo tiro badan oo xaad ah ama duf ma lahan. Waxay laakiin cunuga marka uu dhasho wuxuu leeyahay duf saa'id u tiro badan ama xaad tiro badan. Sidaas ay uga duwan tahay hooyada cunuga la dhalay oo geela ah.
Maxaan sheega hata maanta waa waxbay la soo sheekaysatay wallahi bilahi isaga, laakiin isaga leey waxaa ugu ballan ah awal waa ku yareysanaya koo dhag, wixii hadda ka dambeeya ma ku yareysanaya adi abarteeday ka tam ku yareysanaya aan ku dhahay.
Walaalkay macaan, maxaa ku daaray maanta? Nafaqada kugu daldal waaya anina ii kortid lee rabaaye.
Saanaa nafaqay miya?
Aa, nafaqaa kugu daldal.
Ukuna nafaqee.
Maxaa Nafaqa waaye, qofka aragti weydii.
Ay, su-aashaada soo daa marka. Waa su-aasha guys, waa su-aasha ugu dambeysay aan labadeeda su-aalaan weydiiyey maanta. Tan waxay soo akhrisatay ma aqaani, waxay la soo tashatay. Laba su-aal ani aan la weligeed kama jawaabin, laba su-aal inay ka jawaabtay ukun isiisay maanta ma jeediin. Haddana waa igaaday, waxay tiri kan su-aalahan oo kugu adkay xagga diinta ila aaday, ma fahantay? Diintay soo baratay, ma fahantay?
Saxaabey, su-aashii walaalkay waa ka jawaabay. Haddana waxaan isku dayayaa inaan su-aal labaad aan weydiiyo oo ayadana diini tahay ah.
Waa kasaa, maxaan ii sheegay, qoftaan diinay nala aadaysaa maanta oo dhan, ma fahanteen? Waa diintay taqaanaa, angol angol ay kasoo siinaysaa. Ani maanta dhan geel iyo waxaan raadinayaa meel kale inay ila aadayso. Ay soo dee balla waa dartaa aan madrasa haddii ko ugu noqon aan ku dhahay.
War fiir, madrasadaas baa qaade. Ani maanta nafaqa ku hayaa walaalkay, walaa soo.
Haddii ko madrasaa ku noqonaa mar labaad, ballan waay.
Jecela su-aal ma Su-aal ma haydaa ku dhahan, ma iga rumaysane?
Saa ma igu jeceshahay?
Wallahi de.
Ah.
Soo day su-aal waa haysaa igaadine hadda su-aal la-aan ma ihid.
Ma hayso. Eh.
Su-aal la-aan ma ihid, soo day, soo day su-aasha.
Waan ahay. Su-aasha aan haaya sida tan ayay u dhacaysaa, Boyhire. Waxa waaye, waxaa sheegtaa gabadhii, gabadha waxaa gabadhii aabaheed nebi ahaay, walaalkeed nebi ahaay, ninkeeda nebi ahaay, wiilkeedana nebi ahaa, magaceeda.
Gabadhii aabeed nebi u ahaa, ninkeeda nebi u ahaa, wiilkeedana nebi u ahaa, Walaalkeedna nebi u ahaa.
Haa. Haa, walaalkeedna nebi u ahaa. Magaceeda lagaa rabaa iyo magaca aabaheed, walaalkeed, wiilkeeda, ninkeeda.
Gabadha ninkeeda nebi ahaa, aabaheed nebi ahaa, wiilkeeda nebi ahaa, walaalkeedna nebi ahaa, waa famil hal wada nebi eh.
Haa, magaceeda lagaa rabaa.
Gabadhaas magaceeda Caashe nabigaa qaba. Caashe ma la dhihi karo, Qiyo ma la dhihi karo.
Sorry.
Nabi Ciise hooyadiisa kasibisay dhashay ma la dhihi karo. Adi kaale maanta maxaa diin, arrimahan diinta oo bismillah yaa kugula soo teliyaa ladhaysaa? Sagaalaa kuu sheegaa, second time su-aal diina ha keenin. Diintaani waa kaa cabsadaa, been kuu sheegaayay. Midda labaadna waa si afifana. Guys, horta wallahi su-aashaana ma aqaano. Qoftaan maanta dhankan ka filaya ma dhan kale iga soo siinaysaa, laakiin balawa dhanka ay rabto waa la aada sukee hajibini, sug adiga horta.
Farxad weyna ii tahay.
Hajibini, sug adiga.
Ma waajibina, maxaa farxad weyna ii tahay?
Kaale yani waa jawaabaya ma ku dhihi, sug horta adiga waa.
May, waa kuusii diyaarinaya ile calool xumaan kugu dilayaa.
Guys, igala hadlo.
Waxaa ku dhihi jiri marka.
Bara igala hadlo, waa ka xabaa iga wareejis. Ana basbaas waa kaa wareejinaya marmare.
May, anaa waxaa ku dhihi jiri waa gumaysanaysaa, laakiin
Taa wallahi ma laqaayo horta, waa igu jibin kartaa le inaan laqa habarteeday ka tahay.
Tan waliba waa dhigaan kugu jibinaa, diyaar ma u tahay? Ay koontani.
Maxaa ku sameynaya?
Ya, waa kugu qubaynaa laba hadaa isku daro, runta Ilaahay.
Shaatiga ma iska bixi karaa?
May.
Halkaan ka naxo.
Ma taalo.
Guys, halkaan shaatiga ka naxaa, soka waa kan baaqana ka naxaabe sagan. Ilaahay ka cabsi, shaatigana iska bixiyo.
War waxaas adaa lagu dhahaa.
Guys, taxaasida halkaan shaatiga ka naxaa.
Hay.
Dadkina cirta u sheeg maarta.
Haa, weli intaa kaaga soo iska laq hadda, hadda iska laq inta lagu jeedo.
Hay, waa haddii la qaran
Ani waa u sheegay saxaabta inaan kaa qalaynaynin daacad.
Keen qaataa ma laqi kara hadda.
Wallahi bila waxaa dhina kaa shubay, saana kuu sameeyey, weli waa sii doodaysaa miya? Laba mid dooro, one, two, dooro labada mid.
Keen doortaa?
Mid dooro labadan.
Laba daran mid dooraa maqli jiray hadda.
Laba daran mid dooro.
Laba daran mid door ay haysto wixiis waxaa.
War waa dhammaaday, walaalkee macaane.
Hay, shaatigaa iska bixi.
War waa dhammaaday. Aniga maalin dhaweed anoo labisan oo meekaa marsada, asxaabeed, gardarada ma fiicna wagta. Markaa igu shubaysa ma ku dhahay, igu shubin maan ku dhahani. Alalala, walaali macaane oo noola qaylana igu shubtay. Waay marka ani see ii dhihi kartaa? Marka waxaa iska bedelaa dhar kuma jirto asxaankaas kuma jiro challenge-gaan ani adi aan sameynayno. Asxaan in la isku qoro ma jirtoba.
Maruu kala hala.
Ma jirto.
Guys. Baxaart samee, ninka ragga mar u dhinto.
Asxaaba wuu la waaye, laakiin ujeedin adaa xaabnahay. Weli kuwan kuuguma daraa, asxaana kuu sameynaya. Hay. Tus asxaabta.
Guys, mujadin.
Ujeediinoo asxaabey, ukuntii anigoo kuu shuba waxaan dhahay, laakiin asxaan waxaan ugu sameeyey oon uga roonahay kuwaas uguma aana darin asxaabta.
Madaxay ukunta ugu shubta asxaan ay leedahay, guys, waa ujeedin.
Qaaliga. Nala socda. Mar walbaba sidaan ayaan u jecelnahay inaan wax idinkugu soo bandhigno oo aad nala qaybsatiin fikradihiina iyo waxa aad ka qabtiin iyo waxa aad nagu soo kordhi lahaydeen. Xataa inaa wax nagu soo kordhidiin annaga waxay noo tahay, maxay noo tahay?
Farxaday noo tahay.
Farxaday
ra'yay noo tahay. Commentigaad nagu soo qori kartaan wixii fikrado hataa nagu soo kordhin kartaan.
Noo soo Commentigaa noogu soo qori kartiin, emailka waa noogu soo diri kartiin.
Waa u baahannahay. Waxa dhanba.
Waxa dhanba Facebook yaan leenahay. Sidoo kaleete waxaan rajayneynaa inaad nala soo wadaagtiin fikradihiina.
Muhiim ayuu noo yahay fikradiina qaaliga ah inaad nala soo wadaagtiin iyo waxa aad ka qabtiin iyo wixii aad dhihi kartiin ku dara iyo wixii aad dhihi kartiin ka daaya. Intaba waa nala soo xiriiri kartiin. Mar walba waa idin jecelnahay. I love you so much.
Guys, waa ujeediin, hal ukunna waa laqa, hal ukunna madaxaa liiga shubay. Maanta waa isu soo adkaysay Sagal, laakiin second time waan ku dhahay dagaalaa naga dhexeey dhanka diiniga maanta ila aaday. Dhib ma laha, laakiin waxaa waaya guusha laba qof ma wada raacda, hal qof ay raacdaa. Ayadaa hore u tiri maanta guusheedi waa waayo markii hore igu guulaysatay. Waa kasaa madaxa mujeediin, ukuna ii saaran, midna waa laqay. Guys, marka waxaa waaye nala socda. Wiilku waa wiilkiini, gabadha waa gabadhiini. Intaanoo dhanba waxaa waaye adinka inaan idinka qusulsiino, idinka farxino, waa intaan u taagannahay. Waxaa kaloo se hore u sheegtay abaaya idinka codsanayna wixii fikrad aad noo haysaan oo dheeraad ah oo adinka idinku duugan commentiga noogu soo qoro. Channelka annagana like, share, subscribe. Queen Sagal Official, like, share, subscribe. Boyhero Official oo aniga ah, like, share, subscribe. Also Tay Studio annaga iskale, sidoo kale waa share garaynaysin insha Allah. Videohan share gareey, lasii wadaaga asxaabta kale si ayagana u daawadaan. Like iyo share kana siiyo. Waa adinka waxaan meesha u joogno insha Allah next video. Laakiin saan waa ka dhamaanay maanta. Ukuntaan aan la qiyaa madaxa ii saar way ka bedelan tahay guys. Waa aarsana, anaa aarsanayo. One love, nala socda next video insha Allah.
Asxaabteeda, sidaan isku adkeeyo waan isku sii adkey doonaa. Marka waxaan idin leeyahay luuqa luuqa wax iigu soo sheega.